Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay saameynta korokorta ayaxa, isagoona sheegay in deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland uu kusoo labakacliyey korokortii ayaxu, isagoona sheegay ka wasaarad ahaan in ay diyaar u yihiin ka hortaga korokortaasi.
Waa maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Ilahay waxaan ka baryayaa in ciidan ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo iyo ciido kale oo fara badanba bashbash iyo barwaaqo. Sidaad ogtihiin, 2019-kii bishii lixaad geyga Somaliland waxaa ku habsaday ayaxa oo runtii ah aafo qaran. Ilaa 2019-kii bishii lixaad ilaa 2021-kii oo maanta aynu ku jirno bishii shanaad wuu haystaa ayaxaasi geyga Somaliland. Waxaase Ilaahay mahadiya, iyadoo wasaaradda horumarinta beeruhu gudanaysa waajibaadka dastuuriga ee ay u xisaaran tahay ee uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan dadaal dheeriya oo runtii awooddeeda intii awooddeeda ahayd aanu dadaalnay oo aanu garabna ka helnay hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha wada shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso hay-adda cunnada adduunyada ee FAO iyo USAID oo fadhigeegu yahay iyadna Maraykan, oo naga caawiyey runtii sanadkii hore 2020-ka ilaa shan diyaaradood oo muddo 8 bilooda joogay dalka Somaliland, magaalada caasimadda Hargeysa madaarkeega, oo aanu kula dagaalamayna runtii ayaxa ku habsaday dalka. Sidaa darteed diyaaradahaasi waxay shan, afar kontaraadkii baa naga dhammaaday, way noqdeen. Hal diyaarad baa iminka noo shaqaynaysa, laba diyaaradoodna waxay kala imanayaan, midna maanta imanaysaa, midna Sabtida. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee beeraleyda ah, meel kastood ku aragtaan dhibaatooyinka ayaxa, waxaad ogaataan in wasaaradda horumarinta beeruhu ay u igman tahay in wixii awooddeeda ah ay la dagaalanto, iyadoo runtii iminka meelaha uu ka jiro ay kow ka tahay xeebaha gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Saaxil iyo Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne iyo waqooyiga gobolka Togdheer iyo Agabar iyo Xeego. Intaas waxa weeye inta maalmahan ayaxu aad uga dilaacay. Agabar iyo Xeego waxaanu ka cabsi qabnaa inay koronkortu mar labaad ka dilaacdo, iyadoo runtii aynu isgarab wadno buufintii oo baabuurtii iyo diyaaradihii iyo dhallinyartii u tababarnayd ee wasaaradda horumarinta beeraha oo sida qalabka lagu buufiyo ayaxa ee ay ku gaashaaman yihiin, muxuu ahaay, haamaha ay dhabarka ku qaadaan haysitaan. Waxaa kaloo iyaduna aan hawsha ka wadnaa dhinaca la yidhahdo kantaroolka. Waxa weye kantaroolkuna markay dilaacayso, muxuu ahaay, koronkortu, waxaanu ku kantaroolnaa intayna duulin inaanu tiriish u samayno oon dhulka hoostiisa qodno, dabeedna saa loogu aaso. Waa sida caalamka o dhan kula dagaalamo weeye. Marka waxaan shacabka ugu baaqayaa, waa aafo qaran weeye, qarankuna meel buu ga soo jeedaa, xukuumadda iyo muxuu ahaayey shacabba, laakiin waanu dadaalaynaa. Shacabkuna waa inay ogaadaan in dadaalkaa dheeriga ee badan ee socdaa uu yahay waajib qaran oo annagana saaran. Ilahayna waxaan ka baryaynaa si aynu ugu muxuu ahaayey u gudanno waajibkeenna ay ka mid tahay inaan wax soo saarkeena kor u qaadno, Ilaahay musiibada iyo dhibaatooyinkaana ayaxana ay naga furto, dadkuna inay ku talagalaan kalsooni badan iyo dadaal badan oo wasaaradda horumarinta beerahu wado.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale fariimo kala duwan u diray beeralayda kala duwan ee dalka.
Waxaan uga baaqayaa dadka beeralayda ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaargaroobaan wax soo saarka dhinaca beeraha. Beeruhu waa laba qaybood: qaybina waa wax soo saarka cunnada, qaybina waa wax soo saarka khudaarta ama geedgaabta la yidhaahdo, oo runtii iminka aanu marayno meelihii ugu wanaagsanayd oo aanu hirgelinay wasaaradda horumarinta beeruhu garinhawsyada ama guryaha dedan ee khudaarta geedgaabta lagu beero, oo iminka ku fidinayno dhammaan geyga Somaliland oo dhan, oo aanu doonayno inay Somaliland muddooyinka soo socda ay ka maaranto wixii khudaar ahayd ay nooga iman jirtay waddamada aynu deriska nahay ee jaarkeenna ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu beeralayda kala duwan ee dalka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhibica roobka.
Horta waxaanu ku jirnaa runtii waqti roobaadkii gugiga bilowgiisa baynu ku jirnaa, oo xilligii wax la soo saaray baa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga, muxuu ahay, ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah 70% beeraley ah.
Inay labanlaabaan wax soo saarkooga oo ay dalkooga aaminaan oo ay kala soo baxaan waxay quuta daruurigooga ay kala soo baxaan oo ciidda lagu foorarsado.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.